Qurbajoogta gobolka Gabiley ee ku dhaqan dalka cariga Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Bristol, oo deeq qalab ah soo gaadhsiiyey ciyaaryahanada xulalka kubadda cagta iyo kolayga ee Gabiley. Qalabkaasi oo iskugu jiray kubado kala ah kubadda cagta iyo kolayga iyo kubadda kolayga, bilado, koobab iyo weliba koob weyn oo caalami ah. Qalabkaasi ayaa iyagu ahaa qalab casriya, waxaana deeqdani ay u soo wakiisheen jaaliyaddaasi guddoomiyaha ururka jaaliyadda ee Hada, Gaashaan Maxamed Bade. Waxaanuu halkaasi si toosa ugu wareejiyey qalabkaasi maayirka magaalada Gabiley, Shucayb Maxamed Muuse, isagoo maayirkuna halkaasi kusii wareejiyey isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Gabiley, Siciid Saleebaan Muumin. Waxaana munaasabad loo qabtay wareejinta deeqdaasi ugu horreynba ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda Hada, Gaashaan Maxamed Bade, iyo maayirka magaalada Gabiley iyo weliba isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Gabiley. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ahay guddoomiyaha urur laga dhisay dhowaan magaalada Bristol ee UK. Ururkan Hadaa la idhaahdaa. Muddo kooban baan hadda aanu asaasnay oo dhalinyar ayaa uu hormuud u ahayd. Magaalada Bristol jaaliyad weyn baa degan, saad ogtihiin baan malaynayaa, oo reer Gabiley ah oo iyo Hargeysa iyo Jabuutiba. Marka waana magaalada quraha ee muxuu ahaa jaaliyadda Gabiley ee rag iyo dumar iyo dhalinyarba ay midaysan yihiin. Muxuu ahaa, insha Allah waxyaabo badan baa noo qorshaysan hadduu Alla idhaahdo inaanu sanadkan dabayaaqadiisa insha Allah aanu qabanno, inkastoon targetkeedu yahay waxbarashada iyo tacliinta. Sidoo kale masiibooyinkii insha Allah wixii dee dabiiciya yimaada. Qalabkan sportska aan maanta sido jaaliyadda ayaa iisoo dhiibtay oo lagu inaan guddoonsiiyo isuduwayaasha iyo maayarkaba gobolka. Waxaa loogu talagalay kubadaha, waa ilaa 18 baan malaynayaa kubadood oo 10 ay basket yihiin, 18 footballa iyo 10 basketa, muxuu hayo 20 pair oo shoe pasa oo waxaan la idhahdo protege amba gloves xaggan looga yaqaan. Sidoo kale koobkan waxaa loogu talagalay markii hore inaanu gobolka Gabiley aan kusoo qornay, markaa innagaa insha Allah iyo 50 biladood weeyaan. Sportskan waxaan ugu talagalnay dhiirigelinta ciyaartooyga gobolka amba ciyaartooyga intay doonaan noqoba, xag basket iyo xag footballba, maadaama ay guulo wanaagsan ay doorkii hore ay soo hooyeen. Insha Allah waxaanu ku tala jirnaa inaanu dhalinyarta si gaar aanu ula shaqayno oonu insha Allah wixii intan kuma ekaanaysa insha Allah wax kale insha Allah waanu qaban doonaa. Ururkaygani muxuu ahaa, waxyaabaha insha Allah noo qabsamay waxaa kamid ah muxuu ahaa inaanu ururada Gabiley, saa ogtiin UK oo dhan waxaanu nahay ururkii maga muddo yar kaba bil ka hor ugu horreeyay ee iskugu yeedha ururada. Waxaanu damacsannahay insha Allah inaanu dallad guud UK u samayno oo jaaliyadda reer Gabileya iyo reer Jabuutiba. Hormuud baanu u noqonay, wax allaali waanu casuulnay, hadday Gaardo noqoto, hadday Alkhayriye noqoto. Maalin dhow ayay bil ka hor ba intaana soo bixin. Marka waxaanu mudaysanay shir weyne imiga oo insha Allah la qaban doono bishaas 11aad, bisha Octoobar, bisha 10aad 11keega ayuu dhici doonaa shirweynahaas oo London buu ka dhacayaa. Iyo guddi arka wuxuu ahaa wixii qodobadii ugu muhiimsanaa kasoo baxay shirka iyo guddi waxaanu samaynay dallad guuda oo min ururka Arab Walaalaha Arabsiyo, Alkhayriya iyo Gaardo iyo ururkaygu Hada la idhaahdo, min laba xubina, waa sideed qof. Guddidaas waxay technicalga waxay kasoo shaqeyn doonaan shirweynahaas ajendihiisa, laakiin goobtii waa la cayimay, taariikhdina waa la cayimay insha Allah. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay haddii ay mas-uuliyiintiina tihiin sida wanaagsan ee dadkii gobolka ay qurba joogtaa aad usoo dhaweynaysaan, nagu dhiirigelinaysaan inaanu gobolkii maaragtay aanu usoo muxuu ahaa aanu soo xasuusano oonu insha Allah aanu waxtar fiican aanu qabanno. Aad iyo aadna waan igu mahadnaqaynaa soo dhaweyntiina wanaagsan. Wixii insha Allah kalena waan wada joognaa insha Allah.
Bishii waxaan ku jirnaa raxmadda iyo naxariista. Waa maalin aad iyo aad runtii u qiimo leh. Waxaan ku horreyn doonaa kelmad soo dhaweyna oon kugu soo dhaweynaya xafiiskii adiga tiima kula socdaba Gaashaan. Hadiyadan qiimaha leh aad sidaan ee aad sportska iyo dhalinta reer Gabiley u sidaan aad usoo tala gasheenna waa idinku guddoomi doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Marka hore uun inaan horta idin soo dhaweeyo oo inaan kusoo dhawaada xafiiskii, inaad noo warantaan, inaan isku waranno, kadibna aynu hadallada sida kala horreeyaan u kala qaadano.
Mas-uula wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka. Kolley horta kelmadii mahadnaqayo soo jeedinayaa waxaan leeyahay waa bil Ramadaan, miisaanka xasanaadka hayni ku daro. Hadda mar hore soo wada xidhna Gaashaan, waxaa idin koobka noqdo koobka imika kooxa heerka koobaada, laakiinse kooxii heerka koobaada Ilaahay khayra siiya dalada dhalinyarada Sonyo ayaa maalgelisay tartankeedii inay koobkii keento. Waxaad ka wada warqabtaa inaad kulley ogtihiin in information kooban naga siin doonaa.
Waa 350 dhalinyaro ah, 350 ciyaartoy ayaa koobka iminka ciyaartaa ka qayb galay. Taarabuunka marka waxa la qiyaastay 1500 oo qofna way ku maddaaloonayaan, way daawanayaan, walow dhalinyarta qaar ay ka fikirayaan xilliyada tahriib. Markaas waa kulley reportka soo qornay bay taas tahay. 350-kaasi wax ku jirta koox Arabsiyo, inta kale waa magaalada, waxay ku jiraan xulka iyo selectionaas jiraan magacaabista kooxuhu. Waa kooxa heerka koobaad ee eeda loo yaqaano markaan ka hadlayo footballka. Waxaa iyaduna taa ka hooseyso oo nambarkiisu kolba ka badan yahay kooxaha heerka labaad ee Serie B-da loo yaqaano. Iminka hadda ka hor 16 baarinka loo duwan gashanaa oo mar hore wasaaradda waxbarashadu ay siisay, maarkii uu ogaayay Idriis iyo kabahoogii. Iminka 32 bay sii marayaan, liistooyinkaas sii haynaa. Marka kolley markaad noo keentaan programka noocan ee kale ah, waxaa laga yaabaa wasaaraddu inay iyadu maamusho oo wixii ay mataqaanaa meeshu marayo oo transparent aan sameyno oo mataqaanaa una wixii da shaksi iyo laba shaksiyo u tegin, laakiinse meelihii loogu talagalay. Iminka hadda basket oo kale kooxoogu way duwan gashan yihiin, iyaga laftooda waxay tartan ka rabaan in loo qabto oo inta ka jirta, waayo waxaad weyda koobka basket ka soo qaada horyaalkan haysanaa, ciyaaraha kalena waxa soo gaarnay semifinal, oradadan ka maqanahay iyagu oo aynan kaalinba ka gelin. Waxaana ahayd in awoodda la saaro kuwa lasoo dhiirigeliyo si ay sanadka dambe halkaa uga soo qaadno. Waxaa laga yaabaa tartanka inuu soo dhow yahay dee in iyada aan la isdhigan. Waxaa laga guud ahaan ciyaaraha foodku meel fiican bay marayaan. Waxaana hadda noo qorshaysan in koob Allah naxariistiyo ninkii Cali Marshaal lagu magacdarayo aan iska kaashanayo mataqaanaa qolinka xukuumadda dhexe lagu qaban doono xaggan. Waxaa kasoo qeyb geli doonaa saddex kooxood, afar kooxood oo Hargeysa ka imanaya iyo halkanoo lix kooxooda iyo koox Boorama. Ujeedadan u dhigana waxa weeyaan 2007, 2008-dii ayaa koob Xasan Cawaale halka ku qabtay, intaas kasoo qayb galeen. Marka waxaan doonaynaa ciyaartooyada kubadda cagta gobolku markay tagaan la ciyaarayaan. Iminka Hargeysa laga ridin kari laayay horyaalkii, Burcayadaa soo qaatay, sanadkan ay ku ceshatay. Innagu waxaan nahay gobolka ilaa u dhow dhow, laakiinse nasiib darro waxa laga yaaba markaan iyaga kusoo baxnay naga badinayaan. Marka inta halkan inooga soo qayb gelisa tartankana mataqaanaa kooxda booliska oo ciyaarta iyo mataqaanaa asluubta iyo boolis iyo qaranka, waa inta laga soo dhex xulo halkaas. Marka innaga meesheennii baan lahayn inay kooxii midaysan yihiin oo ma maylaystaa. Inta booliska kale kuma ciyaaraan, dowladda hoose qaar kuma ciyaaraan, qaranka kuma ciyaaraan, Telesom way ku ciyaari karayaan iyo kastanka. Intaa kooxood haddii aynu eeda ka dhiganay saa yihiin oo dariiskoodi iyo xooga laga kaabayo, meelaha natridka macalinta loo sameeyo la tababarayo, waxa laga yaabaa maskaleskiiba hafta baxaya, laakiinse maalintaa marka la isku keeno way soo yarqoonjabayaan. Marka ujeedada koobkaasi aan u dhiganaa waa kaa. Waxaa laga yaabaa qalabkan wuxuu ku fiican inu lahayn koobkaa weyn oo iskugu imanayo, oo sanadii hore laba kooxood baa Gabiley uga qayb galay beriga, laakiinse iminka lix kooxood baanu ka dhignay oonu kasoo xuri doono wareegan aan qabanay iyo wareegyada kale soo socda, oo iyaga laftooda mataqaanaa ay iman doonto in ciyaartoygii meeshana noqoto meel ku hodana sportska. Taas waa taa. Caqabadaha yar haysta sportska waxaa kamid ah hal garoono keliya jira, nambarkii waxa kala badan dhalinyarta iyo halkii garoono keliyaata. Hadda haddii aad galabta nala joogtaan daawataan garoonka, waxaa laga yaabaa in ayna caqabadba nagu hayn ciyaartooyda ciyaaraya, laakiinse caqabad ay yihiin taarbuka daawanaya oo soo gelaya garoonkii, dee xaddigii isuu badiya nambarkooda. In xaggaa sare galbe koonfurta magaalada waxaan dowladda hoose ka codsanaa danta guud marka beerta ay gaadhe la bixinayo, bal ay u qoondeeyaan waxyaabaha khayriga oo kamid yihiin garoonka iyo masaajiddu halkaa laga dhigo, si markaa loogu kala faalalo oo isagoo tartamaan ka socda halkaana la samayn karo. Taasi waa taa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa ururka Hado oo soo xilqaamay. Runtiina ay tahay waajibaad iyaga saaran oo inay mar walba, maadaama ay dhalinyar yihiin, waxay u keeneen waa dhalinyar, waxay ku baxsaana waa dhalinyaro. Dhalinyartuna waa mataqaanaa asadka ama waxa keliya haysanaa hantida uu qaranku haysto weeyaan. Waa in mar walba la garab istaago, waa in mar walba la dhiirigeliyo. Iyaguna waa inay mataqaanaay tahriibka iyo waxyaabahan iyo waxay naftooda haligayeen inta ka yimaadaan ay ku fikiraan sidai horumar u gaadhsiin lahaayeen. Hadda waad ogtihiin oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dabarkii siyaasadda haystay uu ka jaray maayo kuwa waxa weeyaan mataqaa waa dhalinyaro. Waxaa laga yaabaa intaasoo qof in kusoo dhiiran in sanka dambe in golaha deegaanka yimaadaan, ay golaha wasiirada ku beerno saas sameyno. Marka dhalinyarta waxay noqonaysaa waa xubintaasi muhiimka ah inaan iyaguna waxay yihiin is ogaadaan, intay rugman karayaan is ogaadaan. Anagoo wasaarad ahaan waxaan ballan qaadanaa inaan u sameyno nidaam. Hadda kahor nidaam ma jirin, xafiis ma jirin, laakiin xafiiska wana helnay, qalabkiibaa dhiman. Inaan wixii structure u sameyno, wixii yimaado meeshiisa oo ku baxo, nidaamkaas dadka aan u sameynana. Waxaa laga yaabaa hadda markaan iga wareegno guddi baan u saaranaa. Imika kan guddi baa gacanta ku haysta, iminkana guddi baan u saaranaa oo gudoomiye noqon doono kabtanka xulka Cabdiraxmaan Dhaac Muse Dhaylo ah, oo mataqaanaa inamadii kalena liista saa usoo sameynaya, saa u sameynaya. Basketka oo kale iyagana guddi baan u saaranaa ay nagala joogaan imika Sadaam iyo oo iyaguna mataqaanaa transparent si sameeyaan oo inamadii intay kubadaha ku wareejiyaan basketka ay noqoto. Markaa sidii loogu talagalay baan u maamuli doonaa.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, Somsa TV, magaalada Gabiley.